Cabsi baana keentay meel cidlaabaan dhoob.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo kasoo barakacay qaybo ka mid ah deegaano dhaca bariga gobolka Mudug ayaa soo gaaray duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoysaskan oo kasoo barakacay deegaanada xilligan gacanta ugu jira Al-Shabaab ayaa degay kaamamka Carafaad iyo sidoo kale Qoraxi, waxaana maanta kormeer halkaasi ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu qeyb ka yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Shire Qodaar iyo maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geefane. Qoysaskan ayaa ka warbixiyey xaaladda xilligan ay wajahayaan, waxayna dalbadeen in lala soo gaaro gargaar deg dega.
Geedka la yidhaahdo dadkan baa u soo raacnay, dadkan baa iskaga nimid oona soo dhoweeyey. Dowlad iyo dad kale oo waxna siiyana ma aan jiraan. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan.
Anigoo Faadimo Guuri Biyoy la yiraaho, waxaan deganahay kaam Carafaad. Muslimiina nagu soo barakacay oo abaar iyo anyax soo eriyey oo 40 aan ka yareen oo laba laba, afar afar laysu kor fuulo. Waxaan rabnaa hay-adaha muda rasuulka inay noo soo gurmadaan.
Waxaan ka soo qaxay Cadile, waxaan sheegaa anoo dad badan baa soo qaxnay, kaamkaan baan imaanay Qorxey. Waxaan u baahannahay maal, waxaan u baahannahay waxaan cunno, waxaan xiranno, waxaan sheegay ka dugsanno qarqariyada, waxyaalo badanaan u baahannahay. Gacanteenna midig baa inaan ku qabtaa rabna, Ilaah nagu qaba.
Waan salaaman dowladda iyo intii la xiriirta, dowladda hoose, maayarka, madaxda. Waxaan ka soo qaxnay Hobyo meel ka sokaysa oo la yidhaahdo, waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo Nahareeri Dheere oo hoos tagta Wisil. Meeshaan ka soo qaxnay waan ka soo cabsannay, cabsi baana keentay, meel cidlaa baan dhoobanahay. Kaamka Qoraxay baa nalagu soo dhoweeyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Qoraxay. Dad badan oo waxaa dulsaar hadda aan ku haynaa ka soo qaxay deegaankaas Wisil iyo aagaarkiisa ah, oo ay ka mid tahay Dheghaye, Cadale iyo meel kale oo dhudhow tuulooyinka ah oo ay ka soo qaxeen. Dadkaas waa dad badan, dadkaasu dad badan weeye. Waxay ka kooban yihiin hadda inta annagu haddana soo gaartay oo kaamkaan hadda dulsaar ahaanta u joogta ay gaarayaan ilaa iyo 50meeyo dad ay gaarayaan. Waana u jeediinoo waa kuwaasaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gadaasheeda taagan meel kasta.
Dhanka kalena, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geyfane ayaa iyaduna dalbatay in lala soo gaaro gargaar degdeg.
Degmada Gaalkacyo ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoodaar baa saxaafadda, barakacayaasha walaalaheenna ah, kuwii hore u deganaa iyo kuwa yimidba. Dadkan maanta meeshaan ku sugan oo carruurta iyo qorraxda taagan waa dadkii ka soo qaxay colaadihii ka dhacay Soora, Bacadweyne iyo Wisil inta u dhaxaysa, tuulooyin badanoo ku yaalla. Ayagaa hadlo, afkooda ku hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan afkayga ku idhaahdo inta ay qusayso iyo hay-adaha iyo maamulkuba ha loo istaago oo ha la caawiyo gabdhaha.
Ugu dambayntiina, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar ayaa iyaguna baaq taa la mida u diray bulshada Soomaaliyeed ah inay caawiyaan dadka kusoo barakacay kaamka ku yaalla magaalada Gaalkacyo.
Baa meeshaan iskugu timid, soo deegaansatay, kuwaasoo ka soo barakacay deegaano hoos taga deegaanada u dhexeeya Wisil iyo Bacadweyne. Dadkaani waa dad barakacayaal ah ee ay soo barakiciyeen dhibaatooyinka halkaa ka jira. Waxaan cod dheer ku leenahay in cid kasta oo maantay wax la u qaban karta, ama ha ahaato hay-ad samafal ama ha ahaato bulshada kale ee waxdhaanta ee walaalahooda ay soo maciinbideen, in la garab istaago, la soo dhoweeyo, garab la siiyo, hooy hadday tahay iyo hadday anfac kale oo la cuno ay tahay. Waxay u baahan yihiin garab walaal, garab islaamtinimo, ha la soo dhoweeyo. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa hay-adaha samafalka ee deeqda bixiya. Bulshada tani waa bulsho ka soo barakacday hoygoodii, hoy ma haystaan, nacfi kale ma haystaan, ha loo istaago. Sidoo kale waxaan baaq u dirhayaa bulshada reer Gaalkacyo ee Ilaahay wax siiyey: walaalihiinna caawiya, u garab istaaga wixii aad u heli kartaan, ama nacfi kale ahaato ama hoy ahaato, la soo.
Deegaamada Bacadweyne iyo agagaarkiisa ka soo qaxay oo iyo dadka Wisil deegaamada hoostaga, tuulooyin ilaa shan tuulo ilaa lix tuulo Bacadweyniya u dhaxaysa Wisil bay ka soo qaxeen. Deegaamadaas waa deegaamo tuulooyin ah. Dadkaasu ilaa ayaan badan bay joogeen, waa iska xishoonayeen. Shabaab bay ka soo qaxeen. Sida meelaha oo shabaabkaas ay dacliyaan meel loo joogi karo iyo qolo la dhowran karo midna maahan. Abaarta iyo jirrada waa ka liitaan. Meeshaas gabdhuhu waa u adkaysan waayeen. Dad nugul baa ka soo qaxay, dadkii nuglaa waa ka soo qaxeen. Dadkii miyiga joogana miyigooday aadeen wixii rag ahaa, gabdhihiina waa ka soo qaxeen. Meel la dhowran karo iyo meel la sugan karana ma ahan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kaamka Qoraxey oo Mahdi uu mas-uulka ka yahay oo soo dhoweeyana waa u mahad celinayaa. Waxay kaloo ku soo dadkan waa ilaa 200 oo qof. Kaam Carafaadna waa joogaan oo waa degeen, waa ilaa 200 oo qoys. Waxay kala degan yihiin Qoraxey iyo Carafaad. Hadda annugu Qoraxey baan joognaa, ka kalena afkeennaan ku sheegaynaa. Waxaan rabnaa dadkaas hay-adaha lookalka iyo maxalligaba dadkaas inay gacan siiyaan. Dadkii ugu dambeeyey oo reer Bacadweyne shalada daraad maantii ka horraysay Qaycad waxaa ka soo baxay dad baa ka soo qaxay, aad loo canaaday. Qaycad lafteed, tuulada Qaycad dad baa ka soo qaxay, canaad bay u adkaysan waayeen, waa la dhibay. Dadkii markii dhibka uma ay baran, dhibkii markay u adkaysan waayeen oo nuucaan nuucyaasha ka xun lagula dhaqmay, waa ka soo baxeen ilaa 7 gaari. Haddeer waa socdaa qaxootigii Camaara, Qaycad iyo Bacadweyne hadda waa.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.